Walaalayaal, ani hurda haysa ko dhaha.
Hurda haysa.
Tiimkii aana isku imaado laba dhac nimca annaga wax hurdo ku jirayna siis hurda noogu darta baas.
Fundraising samayn karnaa.
Waxaan u ajiroosaa oo buxuusaa.
May, aniga bixitaankayga imaatinkayga ku xiga. Ma fahamtay?
Ha u sheekay dadka inaa soo
Maanta Yuusuf Xaybaro barnaamijaad qabatay oo barnaamijkii wadnahaad qabatay.
Ah, Muqdisho Got Talent.
Ah, Muqdisho Got Talent.
Horta barnaamijkaas ugu dambeeyay.
Waa.
Asalaamu calaykum baan asxaabta ku xiran Nimcayga Official, meel baa joogteen. Maanta waa maalin kale. Yaa ila jooge dhinacayga midig waxaa fadhiya Bilkhayr Axmed, waa ina Axmed Miskiinti. Dhinacaas kale waxaa fadhiyo Yuusuf Maxamuud, Yuusuf Xeebaro, walaalkay, agaasimaheena, may aboowe, adeerkay, kulli howlada waa beri wax dhan isku darsan. Inta waxaa fadhiya Maxamed Titanic oo safarnaga ayaa Maxamed oo buxuya.
Baxoya safar salaama abu.
Berias bixirabo waa baaqday. Dhinacaas kale waxaa iga fadhiya Yaxye Nal Farax. Nal Farax. Maxamed waa isagana waa youtuber warda Soomaaliya, channelkiisa production ina wardi aa laga dhigtay.
In Ingiriis loo bedelo.
Ina wardi af Ingiriis loo bedelo waaye. Marka ugu horeyso maanta waxaan rabnaa inaan halkan kaga hadalno. Horta maanta kulan qada aan lahayn oo balan ayaan hore u qaaday. Anina balantu waa ku dhintaa.
Waa Oofisay.
Waa ku dhintaa maanta.
Aad iyo aad.
Waxaan hore ugu ballan qaaday walaalkay Xaybaro iyo xaaskiisa in aan u sameyn doono iyo nin maqan hadda Qafiif.
Aad iyo Geesi.
Qafiif la iga Ninkaas caata.
Waa geesi.
Waa Inaan kalaamuuda iyo kaliyomaayo u sameynaan.
Waa geesi.
Marka dee kalaamuudadii maanta u sameeyay, Yuusuf wuxuu leeyahay waxba kale kuma darsan karo aniga, khalaas waaye, waa dharagsanahay. Maalin kale intaa kaliyomaayaha iyo dhiga kaliyomaayaha wuxuu umaleeyaa inuu yahay kalaamuudiya camal.
Baati tuu ka dhigana marka ilaa macni karnay meel calool ku banaanay.
Kaliyomaayo.
Baartitu aan ka dhignay. Marka fikrada waxaa noo hayaan Maxamed iyo Walaalkay Yuusuf.
Yuusuf.
Fikradda ay noo hayaan aan rabnaa in ay halkan kasoo bandhigaan.
Ku soco, Yuusuf.
Anagana aan ku raacno.
Aad baa mahadsan tahay walaashay Nimco Haybe.
Ay, nabad Yuusuf, sheeg.
Nimco, aad baa mahadsan tahay. Yaxye iyo Maxamed iyo Bilkhayr waa soo dhaweynayaa. Nimcana waa uga mahad celinaynaa maanta kulankii quruxda badnaa iyo qadadii ay noogu samaysay gurigeeda oo runtii aada u heer sarreysay.
Maasha Allah.
Channelka hadda aad naga daawanaysaan waa channelkii Nimco Haybe Official. Saaxiibkii hoga.
Guriga jiriya eldeganaa maleen caadi la soo furay markays.
Waa lagu jiraa guriga lagu leeyahay.
Waxaa taas kaaga daran mataqaanaa? Wallahi taas waxaa kaaga daran makiinada yaanyada iyo cabitaanka ku shiidanay keligeeda iska damayso, haddana markaa banaanka kusoo baxda keligeeda iska shidmayso.
Hadda adigoo ku kiraysaa qofka soo riixa mal arkaysa.
Hal mar horta shidaanka naga naanaaco.
Waxba ha la yaabin oo aniga 7 sano garoob oo ninka jiniga nagu qabaa wuu xanaaqa markuu nin ag fadhiya arko, nin cado arko Maxamed oo qorta ma kugu dhuftaa?
Maya, maya.
Gadaal u fiiri.
Walaa Maxamed xataa gadaashiisa soo furay weliba yaa.
Alaabta ku socdaa Maxamed, alaabta ku socdaa.
Meesha ku aadan.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno runtii arrin aada iyo aada u wanaagsan oo fikrad ahaan iyo wada shaqayn ahaan iyo walaal ahaan ba runtii aanu jeclaysanay inaanu isugu xidhnaano. Walow waan jeclahay in Maxamed aada usii faahfaahiyo, laakiin waan yartaa taabanaya. Runtii dadka adduunka ku nool oo dhami waa group. Shaqo walbo la qabanayna waxay ku fiican tahay dadku markay dad badani midoobaan, shaqaday qabanayaan iyo waxa ay soo saarayaan iyo waxa ay sameynayaan ba macno ay yeeshaan. Sababta intaasoo fikradoodoo kala duwan oo qof walba maskaxdiisa kasoo maaxanaya, marka la isu geeyo ee la shiilo ee laga shaqeeyo ee lasoo diyaariyo, waxay noqonayaan waxa runtii aada u qurux badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan runtii go-aaminay, walow uu jiri doono kulan kan ka weyn oo aanu runtii wax badan ku faahfaahin doono, waxaanu isla qaadanay ka tiim ahaan inaanu noqono tiim midooba oo halkan aanu midow ku samayno.
oo wada shaqayn kara
Kole runtii insha Allahu magac baan xataa la bixi doonaa naga wada dhexeeya si guud, sidii tiimkii hore Xamar
Aad iyo aad. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix ilaa ishakeer toddoba channel.
Aad iyo aad. Marka waan sheegi doonaa waa channelka Yuusuf Xaybaro iyo channelka Bilkhayr Axmed iyo channelka Nimco Haybe iyo channelka Nimco Haybe Official iyo channelka Wardi Zone Production iyo channelka Nala Farax Sheeka Yare.
Official.
Sheeka Yare.
Sheekar Official.
Sheeka Yare Official. Waa lix channel.
Toddobo. Haa, may, lix leewa.
Lix channel waa.
Saddex channel.
Lixdaa channel iyo runtii Kuwo kale aanu gadaalkiisa sheegi doono.
Dee wixii nagu soo darsooma.
Wixii nagu soo darsooma.
Qaadan karno.
Inaanu lixdayda channel midowno, production wada samayno, wax macquula oo dadka Soomaaliyeed macno u samaynaya, annagana macno noo samaynaya, inaanu soo bandhigno haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Dadkeenu oo dad talent ah, laakiin inta badan waxaa talentinimadooda hoos u dhiga oo wiiqa waxaanay raadin fikirkii iyo isku darsigii.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa Nimca Haybe laba degmaanu kala deganay. Anigu degmada Boondheer aan deganay, Nimcana degmada Waa Beri bay degantay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta in haddaanu ama Nimca Boondheere igu iman lahayd ama anigu aan Waa Beri ugu iman lahaa, inaanu intaanu wada joogno aanu samayn lahayn fikir ummadoo dhan macno u sameeya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan labada halkaa kala joogno Aad iyo aad, haddaan halkaa kala joogno, waxaa laga yaabaa in Nimcana fikirkeedii shaksiga ahaa ay ku shaqayso.
Inta ubaahan.
Deetana waxa laga yaabaa wax badan oo xataa ay u baahneen dad inay la qabtaan. Markii dadkii weydi wuxuu ku dhex gubanayaan.
Wallahi lagu cajisaa been.
Wayna caajisaysaa. Laakiin markay maalinba fikir iyadoo fikiraysa baa laga yaabaa inuu qof u yimaado.
Ma jiro dee Yuusuf oo qof keligii wax soo saari kara.
Keliga wax soo saari karo. Adduunka waad aragteen productionada sida imika Hindida oo kale.
Aniga haddaa atiriisho ahay, atoora u baahanahay, kaabalaadara u baahanahay, Atiriisho labaad u baahanahay, caawiya u baahanahay, cameramankiya u baahanahay, editing gareeya u baahanahay, kii dhigaya u baahanahay.
Atoora u Caawiya u baahan. Qofkii directorka ahaa oo ku dhahay halkan lagu mateliya, halkan la istaagay.
Halkan la istaaga.
Marka in la midoobo.
Laakiin anaga hal qofaa wuxuu noo yahay dhowr qof, nin la dhahay Maasha Allah, ilaah khayr ha siiye.
Cabdiqaadir.
Wuxuu noo yahay director, wuxuu noo yahay soo saare, Producer, editing uu noo yahay, ninkii dhigayna isaga waay.
Editing.
Experience Qaadir waa runta, qofka kuuga ma taqaanaa ee raashinka soo sameeya ya restaurant haddii aad furato, ninka kuuga cid taqaanaa ma jirto, laakiin raashinka isagaa soo sameeya oo macaankii.
Magaca restaurantiga lagu sheegay.
Magacana restaurantiga lagu sheegay.
Wallaahi been ma idin sheegay.
Hotel hebel aan u qadan tagnaa la dhahaa.
Ani maanta inta waxaan rabaa inaan ka sheego, hadduunan Cabdiqaadir Abuukar, Cabdiqaadir Kuusoo ahaan lahayn, Nimcayba Official ma jiri lahayn. Waa ka niyad jabay, anoo ka rajo dhigay, YouTube faraha ka qaaday, turjumaankayga iskaga jeestay, burkiyeer xataa furtay, ganacsada raba inaan noqdo oo idhaha shaqooyinkan kalena faraha kasoo qaad, YouTube-kana kala kicinayna. Maanta hamiga aan leeyahay meesha aan taaganahay, Cabdiqaadir madaxiisa ku taaganahay, waana ogahay. Saas aawadeed waay waxaan Sheekeer iyo Nimcaheyba u kala saaran ani. Hadda markaa barnaamijka soo qaateen maxay dhahay? Sheekeerna way ku jirtaa.
Sheekeerna ku
Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim.
Marka Sheekeerna isaga iyo Jk waaye, walaalkay Jkna waxaa waaye shaqooyinkiisa iska badan, marka booskiisa anaa taagan bidaar dhala. Cabdiqaadir hal mid uu ballan qaaday in wejigiisa la arki doono. Markii aniga 100K aan gaaray, anna waxaan dhahay Nimceyo anoo 100K muddo baldega iyo ceeweene 500 ama 300 camal.
Ama million.
Ama million camal iiga dhigaan dhahay. Marka hadda 500 markii la gaara, hadduu Ilaahay yidhaa oo Nimceyo 500 ee gaarta, Cabdiqaadir waa la arkaa wejigiisa.
Markaas dib ha noo siinayaa.
Ya.
500.
Laakiin markaas waxaa ballan qaadaysa inaan dib loo sakinayn oo haddana milinka la Cabdiqaadir xataa anagoo jiidayna.
Maya, maya.
Adaa keenayna, waa qasab been.
Maya, aniga waa ku jiraa. Looji ay soo fadhiisay.
Loojiya soo fariistay baraankina.
Waa igu qasabtay oo ay tiri haddaa adiga ila fadhiisanaynin ana ma galayo.
Halkaas habeen la gasha.
Halkaas habeen adiga 3 daqiiqa camal.
Dadka markay isku keendirayaan waxay dhahaan Cabdiqaadir isa marbi inuu kaamira galo idinkoo
Luuji muuqaal ruwaayadeen Luuji dhigta ka maqlaa.
Luuji ma ku jirto.
Filmaan ku jirto.
Ma ku jirto.
Codkeeda le waa.
Codkeeda le. Hadda habeenkan xoog Cabdiqaadir ku fadhiisay.
Halkaas habeen muuqaalkeeda.
Iyadana waxay ku qasabtay adina kaamira ma gashid, anina kaamira ma galay, aan isla fadhiisano.
YouTube-kaaga ma ku jirtaa?
Ma YouTube-kiisa Sheekeyna ku jirtaa. Waa la is ag fadhiista labadood, wax la sheegay male.
Dadkii
Shan waji waa la soo wareysnaa, dadka dhan aaday u raadinayaan, laakiin ayada kaamira aaday uga xishootaan.
Laakiin mar un Nimca wareysa aaliyaala doonta.
Insha Allah, ha waa balansannahay. Inkastoo ay markay ay go-aanka gaartaba ka baxayso ay dhees ama aan kaamira waa fiican.
Cod ahaa micnaha muuqaal.
Codkeeda shiixoosa ba, wallahi kaamira ma gashan agtaas ade codkeeda shiixoosa. Ani taageerayaasha iyada badanaa way weydiiyaan Luujiin oo kale, aan Luujiin mala keeni karo, waa diiday. Dadka waxay umalaynayaan maadaama laba atiriisha aan nahay in ani ficlayo ay umaleeyaan.
Sida qaabka Idaacadaha la isu wareysto kale, qofka wejigiisa waxaa la saari karaa plural saari karaa.
adaa diidos.
Maya, isku ayada waxay ka baqay.
Af Soomaaliga waxay ku dhahay amaan gafaa, Amaan gafaa, amaan yeelaa.
waaye. Ama hadal khaladaa ay ka baqay.
Ay, isleedahay.
Hadday khaladan waa la jari karaa, waa
Hadda waxay dhahday habeen dhabeed xafladda isku aragnay, xafladda ayaan gaabay gabdheeda arooskeeda. Na anaa ii goynay miyaan dhahay jimca intaa balamis dadkana aan ballan qaaday adduunka ilaah balan beena u necbee waa kuu gooyno, waa kuu gooyno. Maxaa la waa cabsada ba ana microphone waa ka cabsaha, waa ogtahay qol markay wax ku turjumaysa xataa wallahi bilaa waa dhuumataa, dadka gadaashooda gashaa wejiyo xishood meelay ka gaartay. Marka xumaan ma ka aha walaashay.
Hadda horta aad baan u salaamay
Dadka aniga anaa ku taageeray
Marka Maxamedow, waa mahadsan tahay.
Yusuf, soo gabagabay.
Maxaa soo gabagabeynaa?
Adiguna noogu dar.
Isagaa ku wateen.
Noogu dar adiguna.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda leeyahay.
Hadda kow marka horta ma soo wada koobi karo, waxaan rabaa inaan ka tixraacayso.
Sheekadiisii horta, Yusufow, dad badan oo talent aan arkay, dad badan oo gift aan arkay maha oo talentigooda gift uu yahay, dad badan oo professional oo arkay, laakiin problemka jira wuxuu yahay waxaa jira conflict yaa jira.
Aad iyo aad.
Conflictigaas kama koobna, kuma koobna keliya bulshado dhane, waa qaas ahaan xitaa shaksi ahaan oo qofkii caqabad wuxuu isku haya mataqaanaa isaga naftirkiisii aan xitaa tallaabadii horumarkiisii ayuu hortaagan yahay.
Iskuma kalsoona.
Wuxuu hortaagan yahay waxay tahay maanta Yusuf intaynan isu nimi, we can do, waxaan qaban karnaa wax weyn. Micnaha sharing is caring weeyaan. Adiga hooyaa ku dhashay, ninkaan hooyo gooniyaa dhashay. So fikirada iyo talentiga iyo hobbiga iyo professionka marka la isu geeyo, waxaa muhiim ah keliya dadku inay ku wada socdaan ixtiraamka, respectiga.
Aad iyo aad.
Tan soo labaysa waa kalsoonida. Haddii maanta adiga aad micnaha hormood ii noqoto, sida ay Nimco sheegaysa, maanta uu hormood kugu yahay Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, haa.
Oo sheeko yar haysta uu hormood kugu yahay shalay, iyadoo talentiga adduunka o dhan laga yaqaano, caalamka o dhan laga yaqaano, de wax aa qaban karta horta keligaa ma jirto.
Taasaan been.
Qofaa point yar mataqaanaa, adduunku siduu laba labada u yahay, minus iyo plus, minus keliya taa waxba ma qaban karaysa, pluskaaga ilaad hesho.
Aad iyo aad.
Lamaanaad tihiin, lamaanihiina ku wada qabsan kartiin.
Maasha Allah.
Haddii lamaanihiina isu timaadaan, waxaad noqon doontaan family aad noqon doontaan. Meeshii ubadaa yimi, soo maha? Ubadkiini marka idinka inaad sii macnaha ambaqaadaan, nolosha kasii ambaqaadaan ayaa labadiin horseed u tihiin. Marka aniga waxaan bogaadinayaa horta ugu horeyn intaynan maanta isu nimi kulankeena iyo maanta oo weliba Cabdiqaadirna uu nala joogo, oo isagoo gurigiisaan kasoo kici karin, kasoo bixi jirin, uu maanta noo yimaado uu inaga duubayo maanta.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma soo baxo.
Markuu rabo soo baxa.
Wuxuu soo diraa micnaha wiil soo diri jiray.
Markuu rabo soo baxa.
Maanta wuxuu dareemaya isaga naftirkiisa moral uu dareemaya.
Moral, niyad.
The more oo annaga aan iskaashano, waxaan samayn karnaa waxyaabo badan oo dulduleelo badanaa jira.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto intaynaan isu nimi, fundraising aan samayn karnaa.
Maxaa loo ajiroosaa oo buxuusaya?
May, aniga bixitaankayga imaatinkayga ku xiga.
Insha Allah.
Ma fahamtay?
Ha u sheekay dadka inaa soo
Maanta Yusuf Xaybaro barnaamijaad qabatay oo barnaamijkii wadnahaad qabatay.
Ah, Muqdisho Got Talent.
Ah, Muqdisho Got Talent.
Horta barnaamijkaas ugu dambeeyay.
Waa well done oo noqday, wuu hirgelay.
Aad iyo aad.
Eeg halkaas marka waxaa laga sii ambaqaadi karaa mataqaanaa magaalada. Ani aroortii waa baxaa, waa soo warwareegaa. Waxaa laynooga baahan yahay mataqaanaa teena keliya maahane, dulduleelo badan, caqabado badan oo jira inaan abuurno.
Saaka xataa Saaka ana xataa waa wadato mikosa.
Ma fahamtay?
Ajiifin uu dhahay saaka.
Waxaan samayn karnaa foundation aan samayn karnaa, fundraising aan samayn karnaa, magacaa ku samayn karnaa, kii Bilkhayr ku samayn karnaa, inta ay taageero leedahay. Haddii aynu samayno one account xitaa oo charity ha noqdo, mid kaalmaad ha noqdo, qof maanta kacdoonka qofku ka bilowdaa, kabacdina wuxuu saameeyaa ummadoo dhan.
Kaas dabarcaad.
Dadkoo dhan laiskuma wada keeni karo.
Aad iyo aad.
Waxaana sabab u ah qof walba fikir gooniyu leeyahay. Dictatorshipnimaa jirta. Dad qaarkood waxay doonayaan anaa amiir wa anta amiir. Ma fahamtay? Ma soconayso. Laakiin adiga maanta dad aniga furay ii noqon karto, dabadaadan istaagaa, inaan ku horboodo ma ahan. Soo marka aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii maanta aan lix isugu nimaadno lixdeena, dee nin walba wuxuu wataa supporters wataa, family wataa, environmentga aan ku noolnahay. Markaan dib usii eegno niyo, waxaan hormuud u noqon karnaa waxyaabo badan oo caqabada jira inaan anaga, iyadoo aynan dowladna aynan sugaynin, iyadoo aynan deeq sugaynin, fikirkeena iyo maskaxdeena waxaan ku qaban karnaa. Maanta barnaamijkii aad adiga qabataa ugu sukeeya intiloodi.
Aad iyo aad.
Haddii one program aan socodsiino oo fundraising aan ka dhigno ya oo at least xitaa haddaan magacyada soo koobno, aynu u sameyno page ama account gooni aan ka furno, maxaa la dhahaa, Premier Bank ama
Salaam Bank.
Salaam Bank oo kale, oo aynu idhaahno percentage ahaan mataqaanaa 2% haddii oo qof walba uu ka go'o 2 percentagekaas, hadday noqoto charity organization ahaan.
Maxaa laga wadaa, 2 senti?
Ugu yaraan waaye meesha ugu yar.
2 senti mise $2?
Ma fahantay?
2%.
Ah.
Waxaan heli karnaa dad badan oo caalamka ku nool.
Aad iyo aad.
Aniga hadda ayaan dhawid barnaamijyaan helay dhalinyaradan truckerska oo North America ku nool in ay mataqaanaa ay soo sameeyaan charity organization. Waxaan bixiyey mataqaanaa nambaradii aan bixiyey. Waxay dhaheen waxaa soo sameynaysaa maxay ahayd WhatsApp group. Waxay diyaar leeyihiin wixii fundraising ahaa oo dhan ay diyaar leeyihiin. So marka mar walba waxaan jeclaan lahaa maanta kulankeena maadaama uu saan yahay, ma dhammaanaysa sheekadeena, insha Allah bismillahi kariim. Kulanka xigana insha Allah waa sii wadi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhiibi doonaa walaalka Yaxya.
Soo gabagabeeyahay.
Mahadsantihiin. Muhiimadda horta intaa ka hadlay Waxa waaye anaga horta intaan akoon hasada yeelay.
Yaxya, adaa soo gabagabeynaya. Ummad badan isku dardarna hurdaan Ani bila.
Anaga ujeedkeena wuxuu yahay inaan sameyno muuqaalo wacyigelina hadday noqon lahaayeen.
Abootishkan keenin meeshaan waa qoyoyahay.
Muuqaalo Muuqaalo wacyigelina
Abo madow.
Baashi waay.
Insha Allahu tacaala marka waa sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida la sheegay, kulankan wuxuu maaragtay gogol xaar u yahay kulamo weyn oo maaragtay
Baay ma kuyaas. Kor ma waadisi.
Baahi baahi dareemo.
Kalaamudii culays iga maraya.
Waa kaan hurdanaysan.
Anaga dhanaa hurdinaysaa.
Marka Nimcahey baa idhibayso, waxaa ii sheegaya muuqaalka intaasoo kusoo gudbiyay.
Yes, maniga arno. Makaan arata.
Insha Allah muuqaalka xiga.
Aad ma hadlin be.
Aniga ma hadli kari calaa xalkala muddadii.
Nimcaana u hadlay, hadal ma rabto.
Ma hadloybo.
Aniga rabinaa.
Hurdahays.
Walaalayaal, ani hurda hays ko dhaha.
Hurda hayso.
Tiimkiigaana isku imaad laba dhac. Nimca annaga wax hurdo ku jirayna siis hurda noogu darta baas.
Kiniin hurdada maan iri dare.
Kiniin hurda ku qasta baas.
War anaa yeesa anima isku hurdanayo.
Waa culus yahay.
Anaa saan dhoo imi jeedin.
Waxaa waaye lagu hadda waxaa kasoo bixayso.
Waa culus yahay.
Ana camal maanta markay hurdo ku qabto lugaa maro.
Lugaha ka socotaa ilaa ka socotaa ilaa ka socotaa.
Saacada
Ani dhiigana ani dhiigana.
Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asxaabta, barnaamijkaas idiin soo gudbinayna iyo baashaal yar oo qadada kadib waana liigu diiday kaliyomaayo iyo bajiye iyo sambuus. Kulan dambe nooga dhigaa la dhahay nabadeed.